Maanta caalamka dhaqamada gaar waxaa laga xusayaa maalinta loogu yeeray maalinta jacaylka oo wadamada reer galbeedka ah ay aada u xusaan. Waxaanu eegaynaa caawa jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo u badan rag dhalinyaro ah, iyadoo guud ahaan dalka Qatar ay raggu ku dhawaad 70% yihiin dadka ku nool dalkaasi oo dhan. Waxaana loogu yeeraa magaaladii ragga. Rag badankiis dalkaa jooga ayaa haddaba ah muhaajiriin soo shaqo tagay. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa tagay dalka Qatar dhowaan oo warbixintan kasoo sameeyey.
Dooxa waa caasimadda Qatar oo isbeddel weyni ka socdo sannadihii ugu dambeeyey. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF waxa ay ku tilmaantay dalkan inuu yahay dalka ugu qanisan caalamka. Iminkana 2022-ka koobka adduunka ayay u diyaargaroobayaan. Shaqaalo badan oo rag u badan ayaa dalkan u soo shaqo tegey, waxaana ka mid ah dhallinyaro Soomaaliyeed. Laakiin dhibaato ayaa haysata kale raggaasi oo ah inaan halkan dumarka iyo habluhu ku badnayn, islamarkaana ay adag tahayba inaad jacayl la kulanto. Waxaa ka mid a doobabka jacaylka raadinaya Maxamed Nimcaan Jibriil.
Horta kelidu dee ma fiicno, nolosha waxay ku fiican tahay mar kastaba lamaane. Lamaane inaad yeelatahayna waa wax qurux badan oo maaragtay farxadna kuu soo kordhinaya, wanaagna kuu soo kordhinaya. Marka iminkana waxaa ku wanaagsan mar walba inaad lamaane yeelataa ka qurux badan kelinimada. Waana rajaynaynaa dee inaa maaragtay aan noqdo dad qof lamaane oo nolol samaysta oo nolol garanaysa yeesha haddii la yidhaa. Laakiin horta kelinimadu dee nooc walba way leedahay. Hasaabaa qosolay kama soo marin. De sida caadigeedun baan u hasaawaa, dhalinyarta Soomaaliyeedna u hasaawaan baan u hasaawaa.
Dhalinyaro badan ayaa dalalkooda dib ugu noqda oo halkaasi ka soo guursada. Maxamed waa ragga alamiintada ugu jira iyo carbiska hablihii dalka hooyo. Qatar waxa ay saameyn ku leedahay haddaba caalamka oo dhan marka ay noqoto xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasaddaba, islamarkaana ay halka jirto jaaliyad muddo dheer deganeyd oo Soomaaliyeed oo iyaguna ka shaqaysta oo runtii iyaguna fursaddaa la siiyey ee shaqo aada ugu faraxsan ayaa haddana waxay tahay Qatar mid heer caalami usii gudbaysa oo meelo badan oo adduunka laga dareemayo saameynteeda. Kadib markii ay ku guuldaraysteen inay helaan jacayl ayaa rag badan miciin bideen baraha bulshada iyo khadadka la yska arko ee Skype-ka. Gabdhaha qaar ayaa leh Qatar baanu ku dhalanay oo aanu joognay, raggan la sheegayana maba aragno. Saynab Yuusuf waa gabadh dhallinyaro ah oo iyadu Dooxa ku dhalatay.
Anigu waxaan u malaynaynaa hablaha ku badan xaggan, yani ma u malaynayna inamada ku badan, لأن hablihii, لأن anu takhtarkan ka shaqeeyaa, فأنا imka ما شاء الله مش takhtarka oo keliya, waxaa jira yani meelo badan habluhu ka wada shaqeyn. Faxan anagu dareersanayna habliya 5tan sannadood ugu dambeysay inamadu malaha soo yara bateen, laakiin ma aragno صراحة, runta cidna ma aragto. Waxaan ku leeyahay ma arag anagu مش ma aragno rag بس إنه لأن qof imka hablihii way shaqeeyaan, waxbay barteen, mujtamacii carabtii dhex galeen.
Dadka muhaajiriintii halkan way keeni karaan xaasaskooda, laakiin waa inay buuxiyaan shuruudaha dowladda. Dowladda Qatar ayaa dhowaan soo saartay sharciyo dadka soo galootiga ah kor loogu qaadayo noloshooda iyo xaaladahoodaba.
Bidhaan, wiilashina waxay leeyihiin gabdho ma aragno, gabdhihina waxay leeyihiin wiilal ma aragno. Ma derbi baa dhex yaalla? Sidee lagu xallin karaa arrintan?
Caasha, derbiga Baarliin waa in jacayl lagu jabiyo. Marka waxay la tahay in guurka la fududeeyo. Qatar markaad tagtana, Caasha, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa joogto oo runtii wada shaqeeya oo wiilal u badan. Waxay ka hadlaan waxay u badan tahay uun guur iyo jacayl iyo gabadh baan soo wadaya, Muqdisho ka keenaya, Hargeysa ka keenaya, Nairobi baan tegaya. Haddaad la sheekaysta dhalinyarada waxaasaad maqlaysaa. Marka waxay la tahay in Qatar ay yahay wadan barwaaqa ah oo dhalinyaradu ku badan tahay. Marka dadkiina waad arkaysaa tiradii baa kala badan, Caashay. Marka tiradu kala badantayna kolle xiisa keentaa dhaqankii conservative-ka adka ee carabtiina wuu yaallaa meesha iyo diintii, laakiin aniga waxay la tahay
Xalka muxuu yahay, Bidhaan? Sidee la isugu keeni karaa?
Xalka aniga waxay la tahay, Caasha, in la fududeeyo guurka oo imika dhalinyaro badan waxa ka cawdaan shuruudo badan in la isku xidho amaba runtii dhalinyaradii laisu diido inay isguursadaan mararka qaarkood. Marka waxay la tahay in guurkii jacaylkaba ooda laga qaado.
Waa mahadsan tahay Bidhaan Xaaji Daahir ayuu ahaa kaasi.